Bulsho Kaab waa urur dhalinyaro Soomaaliyeed ay hagayaan, islamarkaasina Soomaaliya ka fuliya waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha bulshada, ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Nairobi waxay kusoo bandhigeen shaqooyinka ay ka qabteen Soomaaliya oo ugu horeyso ceelal ay ka sameeyeen inta badan gobolada Soomaaliya iyo kuwo kale ay howlahooda wadaan. Kulankan ayaa waxaa iska kaashaday qabsoomidiisa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya iyo ururka Bulsho Kaab, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya, Cabdiqaadir Cabdi Diini, iyo qaar ka mid a dadkii ka hadlay kulanka ayaa soo dhaweeyey howlahan ay wadaan dhalinyarada Soomaaliyeed isxilqaantay.
Waxay isku xilqaabeen inay bulshada wacyigelin siiyaan, inay u sheegaan wax xagga ka imaanaya oo donorsku ay bixinayaan inay tahay caawin boqolkiiba, inay tahay waxun, laakiin dadka la rabo inay fahmaan oo ay wax ka soo saartaan oo waxa loo keenayo ay haddaa la kure wax ku darsadaan si aqoon iyo cilmi ah waa dadka bulshada community-ga. Waa nimankan xataa safaaradda Soomaaliya waxa weeye gacan bay soo siiso, waxay tiri haddaa la kure bulshadu waa inay la shaqaysaa. Sidii baan ula shaqaynaynaa jaaliyad ahaan iyo safaarad ahaan. Hadda community ahaan waxaan laga rabaa, maadaama meesha ugu weynayd aan joogno, in aan u istaagno gobolladayda wax laga fulinayo, inaan dhiiro gelino, waxaan nalkaga baahan yahay aan bixinno, inaan Bulsho Kaab oo kaleeto aan ka dhigno hay-ad caalami oo WFP oo kale way ficnaan lahayd oo bulshadoo dhan meel kasta ka kaabta.
Insha Allahu tacaala, qof kastoo inaga mid ah waxaan ugu baaqaynaa inuu hawshaa khayrkaa kala qayb qaato dhallinyaradaas, leanna in ummaddu iyadu ay isku tashato, danaheedana ay garato waa wax aada muhiim u ah.
Barnaamijkan marka Bulshokaab yani wuxuu ku xiran yahay, wuxuu isku xirayaa basically baahidii dadweynaha iyo baahidii iyo lacagtii ay haysteen qolyaha donorska oo raba inay Soomaaliya ay fangareeyaan. Already Soomaaliya fundraising saan oo kale bay ka qabteen. Lacagtii qof walba waa meel buu ku diray sagaal soddon iyo dhowr kun, 30,000 oo dollar baa la aruushay, lixdan iyo dhowr kun baa ka dhimay. Lixdan iyo dhowrkaa kun marka la geliyo, waxaa la sameynayaa markaas redistribution. Ceelashaa meesha ay u baahan yihiin baa laga soo assess garaynayaa. Bulshada sidii aan hadda idiin sheegay oo kale guddi laga qabanayaa, account baa loo furayaa, qolo walba lacagta halkaas loogu shubayaa.
Gudoomiyaha Bulsho Kaab, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa ugu dambeyn faahfaahin ka bixiyey arrimaha bulshada ee iskaa wax u qabsa ay ka wadaan Soomaaliya iyo siday bulshadu isugu tiirsanaan lahayd.
Barnaamijkanna waa barnaamij communitygu ay isku mataqaanaa wax ku qabsanayso, dadka donorskana ay ku caawinayaan. Marka waxaa la rabaa Soomaalidu inay qayb ka noqoto. Maxaa haddii iskuul lagu dhiso oo adiga aana effort ku bixin, beri ka maalin waxaa leedahay hay'ad baa dhistay, iska dhaafa. Laakiinse haddii community ka qayb qaadato, waxaan rajaynaynaa insha Allah in barnaamijkaas uu noqdo barnaamij sii socda. Haddii aad geshiin website-ka www.bulshokaab.com, waa arkaysiin hawsha aan wadno. Waxaan rabnaa qof walbo idinka mida inuu wax ku deeqo, $1, $2. Account buu leeyahay, mashruuc walba account buu leeyahay. Accountkaasa ku shubaysiin. Accountkaas markaa ku shubtiinna magacaagaa soo baxaya, cid walbana way arkaysaa, qof walbana wuu la soconayaa waxa ka jira meesha. Marka waxaan rajaynaynaa qof walba inuu ka qayb qaato insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.